Wasiir, halkan maxaa kaaga baxay maanta?
Wallah, waxaa iga baxay, waxaan aaminsanahay inuu si fiican u dhacay shirkii maanta halkan Waddani uga dhacay. Dadka reer Waddani maanta si qurux badan bay hawshoodu u qabsadeen. Waxaan aaminsanahay Axmed Muumin Seed oo odaygii xisbiga ah oo aan laga maarmayna, waanu ka daba tegaynaa, waan la hadlaynaa. Waxaanu aaminsannahay inaan isku soo wada noqon doonno. Xisbigu waa xisbi ballaaran oo xisbi qaran. Marka waxaanu aaminsannahay inaan Axmedna insha Allah u yeedhi doonno oon meel kasoo jeesanto.
Wasiir, waxaa tahay wasiiradii cadaaladdan jecelnahay lahaa. Axmed nimiga markuu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi cadaalad darraa goobta ka dhacday. Aragtida noocaas ma qabto?
Wallahi umalayn ma inay cadaalad darra ka dhacday, hase yeeshee Axmed Muumin Seed waa madaxdii xisbiga, waa aasasayaashii, waa nin sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda reer Somaliland iyo Waddaniba. Aad iyo aad baanu uga daba tegi doonnaa, waxaananu ku dadaalaynaa insha Allahu inuu nagu soo noqon doono wax dhibaatayna.
Tahay odayaasha siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Waddani taageera?
Shacbiga Waddani taageera waxaan leeyahay, dee Waddani waa xisbigaa maanta guulaystay, karaamiyo sharaf buu keenay. Xisbiga Waddani waxaan isleeyahay waa xisbigii waddanka isbeddelka ugu ballaaran ka samayn lahaa, waanaan u mahadnaqayaa dadka.